Alxamdulilaah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iska leh. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eheli asxaab, waa idin salaamay meel walbo waa dunida ka joogtiin iyo xili walbo idintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Caawo waa Jimco, lama mid aha haweenada kale, waa haweenada ugu kheyrka badan. Aan badino ku salinta xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali Muxamed. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: qofkii hal jeer igu saliyo, Allana 10 jeer ayuu ku salinayaa. Jeer oo aad nebiga ku salisay allaahuma salli calaa sayidina Maxamed iyo halaha faa-iido inuu Allah subxaana watacaala uu kugu saliyo. Sidoo kaleeto 10 ajar ayuu Ilaahay subxaana watacaala ku qorayaa, 10 dembi dhaaf ayuu ku siinayaa. Marka haddii aad dhahdid intaasoo jeer ka baran. Sidoo kaleetane kusalinta nebiga aad ku salisayne malag ayaa u geynayo oo hebel ayaa kugu saliya ayuu dhahayaa. Aan ka faa-iideysano, xasuusi ehelkaaga iyo asxaabtaada sida dad badan ay ugu saliyaan nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kalena caruurtana hala baro. Hana iloobina inaa akhrisatiin Suuratul Kahf. Qofkii Suuratul Kahf akhristo jimcihii ilaa jimcaheeda, Ilaahay subxaana watacaala nuur ayuu siinayaa. Kana faa-iideysta saacadda ducada la ajiibayo xiliga ugu dambeeyo. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa nabad iyo jaceyl. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.